Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Maxamedin sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbih waman tabicahum biixsaanin ila yowmi ddiin wasalama tasliima kathiira. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa xiliyadeeni aan qaadanaynay kitaabkii ama duruustii ku saabsanayd kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaanu kusoo jirnay Suuratulmaa-ida, gaar ahaan aayadihii ka hadlayay ahlulkitaabka. Waxaa noo soo dambeysay aayaddii Ilaahay markaa rasuulka lagu odhanayay: wixii laguu soo dhiibay, dhambaalka laguu soo dhiibay, fariinta laguu soo dhiibay, dadka gaarsii, u sheeg adiga. Haddii taa aadan yeelin, waxa weeyaan waajibkaagii kama aadan soo bixin oo waajibkaagii waad gabtay. Marka dadkana ha ka baqin, ha u aabayeelin, Ilaahay baa ku ilaalinaya. Wallahu yacsimuka min annaas, Ilaahay baa dadka kaa ilaalinaya. Aayadaasaa noo soo dambeysay. Qul yaa ahla alkitaabi lastum calaa shayin xataa tuqiimu altawraata walinjiila wama unzila ilaykum min rabbikum walayaziidana kathiira minhu ma unzila ilayka min rabbika duqyaana wa kufra falaa ta'sa cala alqawmi alkaafiriin. Aayaddan waxay kusoo degtay koox Yahuudda ka mid ah ayaa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Koox Yahuudda ka mid ah ayaa nabiga u yimid, ilan Yahuudda iyo muslimiinta Madiina waa la wada deganaa. Marka qolyihii Yahuudda saddex qolay ku deganaayeen: reer Banu Qaynuqaac, reer Banu Nadiir, macnaa Banu Nadiir qolo la yiraahdo iyo qolo la yiraahdo reer Bani Qaynuqaac iyo qolo kale. Saddex qolo ay ahaayeen oo Madiina deganaa, marka deris bay ahaayeen. Almuhim, marka koox Yahuudda ka mid ah ayaa nabiga u yimid. Waxay ku yidhaahdeen nabiga: rasuulka Allow, macnaa ama Maxamedow, Towraad sooma rumaysnid oo Towraad inuu xaq yahay sooma rumaysnid oo Ilaahay xaggiisa laga soo dejiyey? Nabigu wuxuu ku yidhi: haa, Towraad waa kitaab Ilaahay uu soo dejiyey, Nabi Muusena lagu soo dejiyey. Markaase waxay yidhaahdeen: annagu Towraad waan rumaysannahay, laakiin wixii kasoo haray ma rumaysni. Towraad waa rumaysannahay oo waa kitaab Ilaahay uu soo dejiyey, Nabi Muuse lagu soo dejiyey, laakiin wixii kasoo haray, ama Qur-aanka ha noqdo ama Injiil ha noqdo ama wax kale ha noqdeene, ma rumaysnin. Towraad wixii kasoo haray ma rumaysnin, Towraad keliyaanu rumaysannahay. Marka ayaa aayaddan soo degtay. Ilaahay uu leeyahay taasi suurtagal ma aha ilaa kutubta Ilaahay aad wada rumaysaan, iimaankiinu waxba kama jiro, wax cadtiina ma laha ilaa kutubta Ilaahay aad wada rumaysaan. Waa sida muslimiinta laga rabo qofka muslimkaa. Min arkaan aliimaan waxaa ka mid ah an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi, kutubta Ilaahay uu soo dejiyo oo dhan duuduub inaad u rumayso. Kutubta Ilaahay uu soo dejiyo oo dhan, wixii Qur-aanka lagu sheegay iyo wixii kaleba inaad rumayso, Towraad, Injiil, Zabuur, kulli inaad rumayso. Haddii kale mid kamida aada beeniso, waxa weeyaan iimaankaaga waxba kama jiro, lasta calaa shay, waxba ma tiid, Ilahay agtiisa waxba kama tiid. Sidoo kale rususha Ilaahay min Aadam laga soo bilaabo ilaa Nabi Ciise laga soo gaarayo waa inaad rumayso. Haddaadan rumaynin oo mid kamida aada beeniso, falasta calaa shay, waxba ma tiid ilahay agtiisa, mu'minna ma tiid. Marka min arkaan aliimaan ayay ka mid tahay kutubta Ilaahay uu soo dejiyo o dhan inaad rumayso, rususha Ilaahay uu soo diro o dhan inaad rumayso. Mid kamid a haddaad beenisood inkirto, waxa waaye islaamnimadaadu waxba kama jiraan. Marka Yahuudda maadaama ay yidhaahdeen Towraad keliyaanu rumaysannahay, wax kale oon rumaysannahay ma laha, ayaa waxaa laleeyahay haddaad saa aad tiraahdeen, hadda Ilaahay agtiisa wax aad ka tihiin ma laha, wixiina wax kasoo qaad ma laha. Qul waxaad ku tiraahdaa yaa ahla alkitaabi, kuwan kitaabka la siiyo, waa Yahuuddii iyo Nasaaradii, waxaad ku tiraahdaa: lastum idinku ma ahaanin calaa shayin, shay kuwii ku sugan, macnaha calaa diinin, diin kuwa haysta ma tihiin, diin maba haysataanba, wax diin aad haysataan iyo wax caqiida aad haysataan ma jirto. Lastum ma tihiin, calaa shayin, shayna ma tihiin, macnaha calaa diinin baa loola jeedaa, wax diina ood haysataan ma jiro, wax caqiida oo aad haysataan ma jirto. Xataa tuqiimuu, ilaa aad ka oogtaan ood kaga dhaqantaan, attawraata, kitaabka Towraad, ilaa aad kaga dhaqantaan ood kaga camal fashaan.
Iyo walinjiila, injiil. Ilaa Towraad iyo Injiil aad ku camal fashaan, ilaa Towraad iyo Injiil aad ku camal fashaan ood ku dhaqantaan, waxa weeyaan wax aad tihiin ma laha. Marka Towraad iyo Injiil maxay sheegayaan? Nabiga nabinimadiisay sheegayaan, waxay amrayaan nabiga inay raacaan oy rumeeyaan. Marka tiina way diidan yihiin oo nabiga inay raacaan oo ay rumeeyaan way diidan yihiin. Marka kitaabkoodii bay khilaafsan yihiin. Marka waxaa la leeyahay waxba aad tihiin ma laha, wax diin aad haysataanna ma laha, wax caqiide aad haysataan ma laha, ilaa aad ka dhaqan gelisaan ood kaga dhaqantaan Towraad iyo Injiil. Marka aayaddu waa caam, Yahuudda ha kusoo degto, laakiin waa caam, muslimiintaa soo gelaya. Muslimiinta waxa weeyaan waxaa la leeyahay wax aad tihiin ma laha iyo diin iyo wax aad haysataan ma laha ilaa kitaabkiina Qur-aanka aad ka ogtaan ood kaga dhaqantaan ood kaga camal fashaan. Marka alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Sababta aayadda ay kusoo degto la fiirin maayo, waxaa la fiirinaya waxa ay ka hadlayso iyo qaabka ay u hadlayso. Marka waa caam, qolo kasta weeyaan oo kitaabka Ilaahay tuurta, wax caqiida iyo wax diin ay haystaan ma laha, walow islaamba ha sheegteen. Iyo wamaa kii unzila loo soo dejiyey ilaykum xaggiina oo min rabbikum, rabbigiina xaggiisa ka ahaaday, xataa tuqiimuu, ilaa aad ka oogtaan, macnaa aad kaga dhaqantaan ood kaga camal fashaan atowraata, kitaabka Towraad, iyo wal injiili, kitaabka Injiil ah, iyo wamaa kii unzila lasoo dejiyey ilaykum xaggiina loo soo dejiyey oo min rabbikum, rabbigiina xaggiisa ka ahaaday, waa Qur-aankii. Walayaziidanna, wuu u kordhinayaa, kathiiran, in fara badan oo minhum iyaga ka mid ah, maa kii wuxuu u kordhinayaa unsila lagu soo dejiyey ilayka xaggaaga min rabbika, rabbigaaga xaggiisa looga soo dejiyey, duqyaanan, qooq iyo kibir, iyo wa kufran, gaalnimo. Kitaabka Qur-aanka waxayba kasii qaadayaan gaalnimo, horey unbayba usii xerga goosanayaan oo xaqii ay uga sii fogaanayaan. Wallaahi layaziidanna, wuu u kordhinayaa, laamka waa laamulqasam baa la yihahdaa. Wallaahi wuu u kordhinayaa kathiiran, in fara badan oo minhum ahlu kitaabki ka mid ah, maa kii wuxuu u kordhinayaa, maada waxaa loola jeedaa waa Qur-aankii, Qur-aanka. Maa kii wuxuu u kordhinayaa unsila lagu soo dejiyey ilayka xaggaaga min rabbika, rabbigaaga xaggiisa looga soo dejiyey ama rabbigaaga xaggiisa ka ahaaday oo Qur-aanka kariimka ah, duqyaanan, kibir iyo qooq ayuu u kordhinayaa, iyo wa kufran, gaalnimo ay nabinimadaada diidaan, islaamkii ay diidaan oo Qur-aankii ay inkiraan ayay kasii qaadayaan, hore unbayba usii xarga goosanayaan. Marka maadaama sidaa ay tahay, falaa ta'sa, ha u murugoonin, falaa ta'sa, ha u murugoonin, ha u tiiraanyoonin, cala alqowmi, qolo alkaafiriin oo gaala, qolada gaalada ah waxba ha u murugoonin, waxba ha u tiiraanyoonin. Falaa ta'sa, ha u murugoonin, cala alqowmi, qolo dushooda, alkaafiriina oo gaalaa, qolo gaalaa dushooda ha u murugoonin, ha u tiiraanyoonin. Ina aladiina kuwa aamanuu, Allay rasuulkiisa rumeeyey, waa muslimiintii. Ina aladiina kuwa aamanuu, Alla iyo rasuulkiisa rumeeyey, waa dadka muslimiinta ah. Iyo waladiina kuwa haaduu yahuudoobay, waa kuwa Yahuudda ah. Iyo wasaabi'uuna, kuwa iishay oo leexday, waa kuwo qolo nasaarada ka mid ah oo nasaaro sheeganayay oo markii diintoodii intay ka tageen xidigaha caabuday. Marka saabi'iin baa la dhihi jiray. Waxa weeyaan diintoodii oo Injiil ahayd, kitaabkoodii Injiil iyo nasaaranimadii intay ka tageen ayay xidigaha caabudi jireen oo kawaakibta ay xidigahaas bay ilaah ka dhigteen. Marka saabi'iin kuwaasaa loola jeedaa, waa koox markaa nasaarada ka mid ah ama masiixiyiinta ka mid ah oo xidigaha caabudaya, xidigaha ilaahyo ka dhigtay, kuwaasoo saabi'uun la oran jiray. Iyo wasaabi'uuna, kuwa iishay oo xaqi ka iishay oo xaqi ka leexday oo markaa Ilaahay keyrkii caabudo, xidigaha caabudayay. Iyo wanasaara, kuwa nasaara, nasaarana waa kooxdii Nabi Ciise raacday oo tiri innaa nasaara. Intaasba isku soo duuduub, waa muslimiintii, waa yahuuddii, waa kuwii markaa mushrikiinta ahaa ee xidigaha iyo waxaa caabuday diintoodii ka tegay, waa kuwii nasaarada sheegtay oo masiixiyiinta sheegtay. Afartaa qoloba isku soo duuduube, man qofkii aamana rumeeya Billaahi Ilaahay iyo walyowmi alaakhiri, maalinta qiyaamaha qofkii rumeeya oo intaa ka mid ah, oo wacamila sameeya saalixan, camal wanaagsanna sameeya, falaa khawfun cabsi ma ahaanin calayhim kuwaa dushooda, walaa hum mana ahaanayaan yaxzanuuna kuwii murugooda. Intaa isku soo duuduub oo diimaha la sheeganayo, qofkii Alle iyo rasuulkiisa rumeeya, aakhirana rumeeya, camal wanaagsanna ku dara, qofkaasi maalin aakhiriya adduunba cabsi iyo welwel markaa heli maayo, markaa ma soo gaarayo. Wax uu ka welwelo iyo wax uu ka baqo markaasi arki maayo. Man qofkii aamana rumeeya, waa intaa saddex afartaa qolo wixii qofkii ka mid a ee rumeeya billaahi alla rumeeya, billaahi rasuulkiisana ku jira, macnaha allihii rasuulkiisa rumeeya, ileen kalama haraane, wa adiicu llah wa adiicu rasuula kalama haraan. Qofkii alle iyo rasuulkiisa rumeeya, wa bilyowmi alaakhiri, maalinta aakhirana rumeeya, markuu aakhiro iyo alla rumeeyo, wa camila sameeya saalixan ay camalan saalixan, camal wanaagsanna sameeya, falaa khawfun cabsi ma ahaanin calayhim kuwaa dushooda. Allihii rasuulkiisa rumeeya, aakhiro rumeeyey, camal wanaagsanna la yimid, falaa khawfun cabsi ma ahaanin calayhim dushooda, aakhiro waxba ka baqi maayaan oo way badbaadayaan. Walaa hum mana ahaanayaan yaxzanuuna kuwii ka murugooda, adduunyadii ay kasoo tageenna ka murugoon maayaan, aakhiro oo hortooda ahna ka baqi maayaan, adduunyada ay kasoo tageenna waxa weeyaan ka murugoon maayaan oo way badbaadayaan. Marka maxaa loola jeedaa? Qolo kasta oo afartaa ka mid ah, qolo kasta ama qof kasta ama koox walba oo afartaa qolo ka mid ah ee rumaysa Ilaahay iyo rasuulkiisa, camal wanaagsanna la yimaada, maalinta qiyaamana rumeeya, qoladaasi waxa weeyaan way badbaadayaan. Aakhirana waxa weeyaan baqdin iyo wax ay ka cabsadaan arki maayaan oo naar iyo ciqaab ah, adduunyana wixii ay kasoo tageen ka murugoon maayaan. Marka taa waxa la rumeynaya waa maxay? Waxa la rumeynaya ee laga rabo waa inay Alle iyo rasuulkiisa oo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ay rumeeyaan, sharcigiisana ay ku dhaqmaan. Taasaa loola jeedaa. Ilaan waata xadiisku ah nabiga, haddii maanta Nabi Ciise iyo Nabi Muuse ay joogi lahaayeen, waddo kale oo u furan male ilaa aniga inay isoo rumeeyaan mooye. Wixii ka horreeyey islaamka nabiga, wixii ka horreeyey caleyhi salaatu wasalaam, kulli waa la joojiyey. Oo waxa weeyaan haddii Nabi Muuse iyo Nabi Ciise maanta ay joogi lahaayeen oo nabiga waqtigiisa ay soo gaari lahaayeen, waxaa qasab ku ahaan lahayd inay nabiga soo raacaan oy rumeeyaan. Marka waddada furan ee qofka uu ku badbaadayo waa inuu soo raaco oo rumeeyo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo wixii uu la yimid oo kitaabka Qur-aanka inuu raaco oo ku dhaqmo. Marka qofkii taa laga helo waxa weeyaan waa badbaadaya, aakhire adduun waa badbaadaya. Laqad akhadnaa waxaanu qaadnay miithaaqa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ballankoodii ayaan qaadnay. Miithaaq waa soo sheegnay dhowr jeer, waa ballanka la adkeeyo, dhaarta lagu adkeeyey. Miithaaq markii la yidhaahdo waa ballan dhaar lagu sii adkeeyo, dhaar lagu daray. Laqad akhadnaa waanu qaadnay, laqad xaqiiqee aqadnaa waanu qaadnay miithaaqa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ballankoodii. Bani Israa'iil waa Yuhuudda baa loola jeedaa, ileen waxay kasoo farcameen oo awow u ah Israa'iil. Israa'iil waa Nabi Yacquub, saan hore suurata Alcimraan ugu soo marnay. Nabi Yacquub ayaa magaciisa waxaa Israa'iil, marka Cabdullaahi oo kale ay ka dhigan tahay. Marka ballanka la qaaday waxa weeyaan inay Ilaahay rumeeyaan, rusushiisana ay rumeeyaan. Marka awowayaashood iyo aabayaashood wixii ay sameeyeen ayaa laga hadlayaa, oo dadka maanta markaa nabiga la joogay caleyhi salaatu wasalaam, dadkii awowayaasha u ahaa ay kasoo farcameen wixii ay sameeyeen ayaa la sheegaya, oo ah waagii Nabi Muuse ballanka uu ka qaado, ballanka ay la galeen, ballankaasoo ahaa Ilaahay inay rumeeyaan, Towraad ay ku dhaqmaan, rususha Ilaahay ay rumeeyaan. Tiina way kasoo bixi waayeen oo way fulin waayeen. Wa arsalnaa waxaanu u dirnay ilayhim xaggooda rusulan, rusul baanu u dirnay, rusul baanu u dirnay. Xataa iyadoo taa ay tahay oo ballan laga qaaday, haddana rusul baa loo diray. Aktharu alambiyaa waxaa laga soo saaray reer Bani Israa'iil.
Ambiyada badankooda waxay ka soo baxeen Bani Israa'iil dhexdooday ka soo baxeen, reer Bani Israa'iil. Waatan aan soo macnaa Suuratu Nisaa aan ku soo marnay, Ilaahay muluug iyo ambiya uu idinka yeelay. Marka ambiyada kulli markii Nabi Muuse ka soo bilaaw ilaa wixii ka dambeeyey Nabi Ciise laga soo gaaray, reer Bani Israa'iil bay ka soo baxeen. Nabi Muuse, Nabi Haaruun, Nabi Sulaymaan, Nabi Daa'uud, soo wad Nabi Ayuub, Zakariya, Yaxya, soo wad ambiyadaas oo dhan soo tiri ilaa Nabi Ciise laga soo gaaray, reer Bani Israa'iil bay ahaayeen, iyagaa laga soo saarayay. Marka wa arsalnaa, waxaanu u dirnay, ilayhim xaggooda, rusulan, rusul baanu u dirnay oo ballankaas ay galeen ku baraarujiyo, ku mar walba xasuusiya. Kulamaa mar alla markii jaa'ahum uu u yimaado rasuulun, rasuul uu ula yimaado, bimaa shay uu ula yimaado, shaygaasoo laa tahwaa aysan jeclayn anfusuhum naftooda, wax aysan rabin oo aysan ogoleen haddii nabigii uu ula yimaado ama rasuulkii uu ula yimaado. Kulamaa mar alla markii jaa'ahum uu u yimaado rasuulun, rasuul uu ula yimaado oo la yimaado rasuulkaasi bimaa shay, shaygaasoo laa tahwaa aysan jeclayn anfusuhum naftoodu aysan jeclayn oo naftoodu aysan rabin, haddii rasuulka uu ula yimaado, macnaha kadabuuhu way beeniyaan oo kale weeyaan. Amaba fariiqan kadabuu saa marka meesha ku xer, ama kadabuu way beeni, macnaha rasuulkaasi way beeniyaan ama way ku caasiyaan, saas oo kale. Marka mar alle oo rasuul uu ula yimaado wax aysan rabin oo naftoodu aysan rabin, rasuulkaasi way beeniyaan. Fariiqan koox oo rusushaasi ka mida kadabuu way beeniyeen, wa fariiqan koox kale oo rusushii ka mid ahna yaqtuluuna way dilayaan. Marka waa la kala hormariyey, taqdiim iyo taqdi iyo taakhiir baa ku jira. Waxa weeyaan wakadabuu way beeniyeen fariiqan koox, macnaha fariiqan waa mafcuulkii kadabuu, kadabuu waa ficil iyo faacil, marka mafcuulkii baa lasoo hormariyey. Marka waxay ahayd kadabuu fariiqan, saas bay ahayd. Marka fariiqan koox kadabuu way beeniyeen, wa fariiqan kooxna yaqtuluuna way dilayaan. Waa iyadana waa taqdiim iyo taakhiir baa ku jira, mafcuulkii baa lasoo hormariyey, ficilkii iyo faacilkiisiina waa gadaal baa la mariyey. Wayaqtuluuna fariiqan saasay ahayd asalkeedii. Wa fariiqan kooxna yaqtuluuna way dilayaan. Ambiyo badan bay dileen, Nabi Zakariya ayaa ka mid a, Nabi Yaxya ka mid a, ambiyo badan bay dileen. Marka ambiyadii Ilaahay usoo diray qolana way beeniyeen, qolana way dileen. Fariiqan koox oo rusushii ka mid ah kadabuu way beeniyeen, wa fariiqan koox kale oo rusushii ka mid ahna yaqtuluuna way dilayaan. Macnaha qataluu way dileen weyan. Waxaa laga dhigayaaba ficil mudaaric baa laga cabiro, wax hadda eba ay dilayaan, macnaha waa dhaqankoodaba weeyaan. Markaasaa laga dhigay wax haddaba ay samaynayaan. Waxay ahayd ileen wa qataluu saasay ahayd, kadabuu sida oo kale ayay la mid aheedo, wa fariiqan qataluu saasay ahayd, laakiin yaqtuluuna waxaa laga dhigayaaba waxaan dabeecad iyagaba ku dabeecaysanba, oo xataa waqtigan la joogo haddii rusul ay u imaan lahaayeen oo rusul loo soo diri lahaa way dili lahaayeen weyaan, oo dabeecadoodaaba sidaas ah. Xataa nabiga waatan ay isku dayeen inay dilaan calayhi salaatu wasalaam. Waxasibuu waxay u maleeyeen kuwaasi yahuudda ah anlaa takuuna inaysan ahaanaynin arrintaasi fitnatun fitno iyo balaa iyo cadaab. Macnaha rususha ay dileen oo ay dilka u geysteen, gardarada ay ku dileen, iyo rususha ay beeniyeen, taasi inuusan ciqaab ka dhalanaynin oo ciqaab uusan ka imaanaynin saa bay u maleeyeen. Waxasibuu waxay u maleeyeen kuwa yahuudda ah anlaa takuuna inaysan ahaanaynin arrinkaa ay sameeyeen oo ah rususha qaarna ay dileen qaarna ay beeniyeen, arrintaasi inaysan ka dhalanaynin oosan ka imaanaynin fitnatun fitno iyo cadaab. Fitnada cadaab baa loola jeedaa iyo ciqaab inuusan ka ahaanaynin, oo sidaa ay ku badbaadayaan. Facamuu way indha beeleen, wasammuu way dhega beeleen. Indhihii iyo dhegihii baa Ilaahay tiray, xaqi ma arkaan. Macnaha wax way maqlaayaan, wax way u jeedaan, laakiin xaqi waa ka indha laayihin, xaqi waa ka dhega laayihin.
Maxaa loo leeyahay? Indhana way leeyihin, dhegana way leeyihin, waxbay maqlayaan, indhihii waxbay ku arkayaan. Marka qofka haddii dherki dhegihiisa iyo indhihiisa xaqi uusan ku arkayna, waa qof indhala. Inaha laa tacma alabsaaru walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur, ilaahay uu yidhi. Marka waxa weye waxay la mid yihiin dad dhegatiran oo dhagoolayaal ah oo indhoolayaal ah, waxba aan arkayn. Qofka dhagoole ah haddana indhoole ah, haddee wax uu maqlayo iyo wax uu arkayo ma laha. Facamuu way indha beeleen oo waxa weeyaan hanuunkii way ka indha beeleen oo hanuunkii ma arkaan. Wasammuu way dhaga beeleen oo xaqii ma maqlayaan. Oo waxaa lagu shabahayaa, loo ekeysiinayaa qof indhala dheganala. Qof indhala dheganala maxaa waa kase wax ugu sheegaysaa? Haddaad qofka hadduu indhoole yahay oo dhagaha wax ka maqlaya, dhagaha wax loogu sheegaa. Hadduu dhagoolo yahay oo wax arkayana, waxbaa loo tilmaamaa oo gacmaha wax loogu sheegaa. Laakiin qof indhala dheganala see wax loogu sheegaya? Marka kaasoo kale la mid yihiin oo xaqiina ma maqlaan, xaqiina ma arkaan. Thumma intaa dabadeed taaba Allahu, Ilaahay wuu ka toobad aqbalay, calayhim dushoodo. Waxa weeyaan markii fidnada iyo imtixaankii la marsiiyey oo xoogaa waatan maxaa la yidhahdaa, Ilaahay reer Bani Israiil cuqubooyin badan, mar dhiig baa lagu salladay, mar raka rahab halkaa la yidhahdaa lagu salladay, mar qumal iyo injirta baasha la yidhahdaa lagu, mar tisca aayaatin bayinaati waatan Nabi Ciise la siiyey. Markii aayad la keenaba maxaa la yidhahdaa, waa kaasa waxay leeyihiin rasuulki, macnaa Muuse Ilaahay noo bari, yaa Muusa udcu lana bima cahida calayna calayk bima cahida cindaka inana lamuhtaduun falama kashafnaa canhum alcadaaba idaa hum yankuthuuna. Ilahay uu yidhi markii Nabi Muuse Ilaahay uu baryo dhibaatadii laga qaadaba, waxa weeyaan meeshoodii bay kasii miisayaan oo way sii wadanayaan. Marka waxaa la leeyahay markii ciqaabkii iyo cuqubadii Ilaahay ay arkeen, way toobad keeneen, way soo laabteen. Uma intaa dabadeed markii ciqaabkii ay arkeen oo fidnadii la ciqaabay, cadaabkii Alle ay arkeen, taaba Allahu, Ilaahay wuu ka toobad aqbalay, calayhim dushoodo, Ilaahay waa u dambi dhaafo, toobadooda Ilaahay wuu u aqbalay. Thumma haddana markay toobad keeneen oy soo laabteen, camuu way indha beeleen, wasamuu way dhaga beeleen, kathiirun in fara badan oo minhum iyaga ka mid a. Markii taa ay dhacday, wax yar mooye oo xaqa ku taagnaaday mooye, badankoodii haddana meesheeday kusii noqdeen, in yaroo soo islaamtay oo xaqa qaadatay mooye. Thumma intaa dabadeed camuu way indha beeleen, wasammuu way dhaga beeleen, kathiirun in fara badan oo minhum yahuudi ka mid ah, minhum yahuudi ka mid ah. Oo waxa weeyaan markii xaqii uu u caddaaday oo xaqii ay arkeen, ayay haddana wax badan oo iyaga ka mid a waxa weeye xaqii bay dhinac mareen oo xaqii way ka leexdeen, meeshoodii bay ku noqdeen. Wallaahu Ilaahayna basiirun kii arkaya weeyaan bimaa yacmaluuna, waxa ay samaynayaan, waxa ay samaynayaan ay ku dhaqmayaan Ilaahay waa arkayaa oo Ilaahay wax ka qarsoon ma laha. Ilaahay wax walba waa la socdaa. Intaa waxaa markii Yahuudi laga soo hadlay, waxaa haddana dib loogu laabanayaa Nasaara, qowmu Ciisa, Nabi Ciise iyo dadkii raacay iyo wixii ay ku kaceen iyagana. Laqad xaqiiqe ahe kafara way kufriyeen aladiina kuwii way kufriyeen oo way gaaloobeen, qaaluu yidhi ina Allaha alle huwa alle almasiixu weeyaan, Masiixi ibnu Maryama ahaa. Kuwii yidhi Ilaahay waa Masiix, Nabi Masiix waa Ilaahay, Nabi Ciise waa Ilaahay kuwa yidhi oo ilaahnimo gaarsiiyey, kuwaa way gaaloobeen. Laqad xaqiiqe ahe, laqad macnaa waa taakiid. Ilaahay waxaa la leeyahay, wuxuu leeyahay waxa xaqiiqaha oo sugan inay gaaloobeen. Laqad kafara, laqad xaqiiqe kafara way kufriyeen aladiina kuwii qaaluu yidhi ina Allaha Ilaahay huwa alle, macnaha ina Allaha ka bedel, huwa alle almasiixu, Masiix weeyaan, Masiix baa Ilaahay ah, Masiixii ibnu Maryama ahaa, Maryamo inankeeda ahaa, ina aaba la-aan uu dhashay, marka hooyadiis baa loo tiiriyaa badanaa. Marka waxaa meelo aayadahan ay tilmaamayaan qolada nasaarada sheeganaysa ee masiixiyiinta ah waxyaalaha ay ku kaceen iyo hadaladooda baatilka ah ayaa Ilaahay noo cadaynaya. Markii Yahuudi laga soo hadlay ayaa haddana waxaa dib loogu noqonayaa qoladii nasaaro ahaa ee yiri Waxa weeyaan Nabi Ciise waa Ilaahay. Marka waa qolo marka ka mid a Masiixiyiinta, haddaba way joogaan qolo Masiixiyiinta ka mid a ayaa waxay rumaysan yihiin Nabi Ciise inuu yahay Ilaah. Waa qolo la yidhaahdo Yacquubiya, qolo Nasaarada ka mid a oo Yacquubiya la yidhaahdo. Waxa weye iyaga caqiidadooda waxa weye waxay rumaysan yihiin Nabi Ciise inuu Ilaah yahay, oo Maryamo waxa ay dhashay Ilaah inuu yahay, oo cunuga ay dhashay Ilaah uu yahay, saasay rumaysan yihiin. Marka waxay yidhaahdeen cunugaa dhashay ee Maryama ay dhashay waa nabi ila, waa Ilaahay oo nabi bini aadan iska soo dhigay. Marka Nabi Ciise waaba Ilaah. Laqad aladiina kuwa qaaluu yidhi ina Allaha Ilaahay huwa alle almasiixu Masiix weeyaan, Masiixi ibnu Maryama ahaa, kaas baa Ilaahay ah bay yidhahdeen. Ilaa hadda qolaa rumaysan in Nabi Ciise Ilaah uu yahay, Ilaahay inuu asagaba Nabi Ciise laftiisa Ilaah uu yahay, oo Nabi Ciise Ilaah oo markaa bini aadan iska soo dhigay oo saas oo kale oo macnaha inuu yahay, oo Nabi Ciise waxay yidhahdeen waa Ilaahay, saasay rumaysan yihiin. Ilaa hadda way joogaan, waxa weeyaan caqiidadaasay haystaan. Wa qaala almasiixu, Nabi Ciisena wuxuu yidhi, wa qaala wuxuu yidhi almasiixu Nabi Ciise, yaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, ucbudullaha Ilaahay caabuda, Rabbii rabbigayga ah, wa rabbikum idinkana rabbigiina ah. Wa qaala iyadoo uu yidhi, macnaha waxay Nabi Ciise Ilaah weeyaan bay yidhaahdeen. Wa qaala iyadoo Nabi Ciise, wa qaala iyadoo uu ku yidhi almasiixu Nabi Ciise, iyadoo uu ku yidhi, markay saa leeyihiin Nabi Ciise wuxuu ku yidhi oo u sheegay, wa qaala wuxuu yidhi almasiixu Nabi Ciise, yaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, ucbudullaha Ilaahay caabuda, Rabbii wa rabbikum, Rabbii wa rabbakum dhe, Rabbii wa rabbakum, Rabbii wa rabbakum. Marka ucbudullaha Ilaahay caabuda, Rabbii rabbigayga caabuda, wa rabbakum rabbigiinana caabuda. Marka ucbudullaha, Allaha inaad ka bedesho tiraahdo Rabbii rabbigayga caabuda, wa rabbakum rabbigiinana caabuda, oo labadeena qoloba asagaa rabbi noo ah. Ama bayaan uga dhigo ucbudullaha Ilaahay caabuda, Rabbii rabbigayga ah, aniga rabbigayga ah, wa rabbakum idinkana rabbigiina ah. Marka wuxuu leeyahay Nabi Ciise, aniga bini aadan sidiinoo kalean ahay, Ilaahay baa i abuuray, addoon Allaan ahay, sida idinka uu idiin abuuray ayuu anigana ii abuuray, oo sidiinoo kalean ahay, waxba isma dhaano. Marka aanu caabudno rabbigaasi, aanu caabudno. Waa kelmaddii ugu horreysay ee Nabi Ciise uu ku hadlo. Wa atat bihi qowmaha taxmiluhu qaaluu yaa Maryamu laqad ji'ti shay-an fariya yaa ukhta Haaruuna maa kaana abuuki imra'a saw-in wamaa kaanat ummuki bagiya. Markii Maryamo ay dhashay, sida suuratu Maryamo Ilaahay kaga sheekeeyey, waata ay soo iyadoo Nabi Ciise xambaarsan ay timid oo markaa umul ah. Markaasay yidhaahdeen, Maryamoy, waxa weeye shay xun baad la timid, oo zinay ula jeedaan, waa soo zinaysatay. Maa kaana abuuki imra'a saw-in wamaa kaanat ummuki bagiya. Aabbahaa nin xun ma ahayn, hooyadaada naagaha jirkooda iibiya oo ka ganacsada maysan ahayn. Adiga maxaa hooyada ay aabbaha ku dhinac mariya ood u khilaaftay? Maxaa cunugan xaggeed ka keentay aabbaha aan lahayn? Marka waa zinaysatay, saasay ay u qarinayaan. Fa ashaarat ilayh, markaasay wiilkii yaraa ee umusha ahaa ee Nabi Ciise u ishaartay, gacantay ugu fiiqday. Qaaluu kayfa nukalimu man kana fi lmahdi sabiya. Markaasay yidhahdeen, ilmo yaroo hadda umul lagula jiro oo hadda dhashay see ula hadlaynaa, maba hadli karee. Qaala inii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiya. Markaas waa hadalkii ugu horreeyay uu ku hadlay, uu leeyahay inii Cabdullaahi, aniga addoon Ilaahay baan ahay, aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiya wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu waawsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xaya wabaran biwaalidatii walam yajcalnii jabbaaran shaqiya. Dalika Ciisa bnu Maryama qowla alxaqi aladi fiihi yamtaruuna, Ilahi uu yiri. Marka wixii ugu horreeyey ee Nabi Ciise uu ku hadlaba Hadalkii ugu horreeyay afkiisa ka soo baxa wuxuu ahaa inuu addoon Ilaahay yahay, asagana uu yahay rasuul la soo diray, nabi Ilaahay uu soo dirsaday. Tii weeyaan marka ucbudullaha, Ilaahay caabuda buu ku yidhi, Rabbii rabbigayga caabuda, warabbikum warabbakum rabbigiinana caabuda, ama Rabbii rabbigayga ah, warabbakum idinkana rabbigiina ah. Marka maxaa meesha waxaa loogala jeedaa oo la leeyahay haddiiba Nabi Ciise uu leeyahay Rabbi rabbigayga waaye uu leeyahay, hadda see asaga Ilaah u noqonaya? Marka asaga maa rabbi isugu tilmaamaya? Rabbi muu leeyahay? Anaa rabbukum uu dhihi lahaa, anigaa rabbigiina ah buu dhihi lahaa, laakiin Rabbi buu yidhi, rabbigayga aniga markaasi rabbigayga abuuray ah. Marka asaga naftiisa suurtagal maaha inuu yidhaahdo Rabbi aniga rabbigaygi, macnaa inuu asaga isu tilmaamo. Hadduu dhahayo, haddii asaga uu rabbi yahay oo Ilaah uu yahay, wuxuu la dhihi lahaa aniga rabbigiina ah, isoo caabuda. Innahu shaniga iyo arrinku waxa weeyaan, ama inahu shaniga, man qofkii yushrak u shariig yeela billaahi Ilaahay oo Ilaahay wax la soo caabuda, faqad xarama Allahu Ilaahay wuu ka xarimay calayhi qofkaa dushiisa aljannata, janno wuu ka xarimay inuu janno galo. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay in loo shariig yeelo, wax lala soo caabudo, taa marna cafin maayo. Wixii intaa ka soo haray Ilaahay qofku waa u cafinayaa, laakiin shirki hadduu qofka shirki iyo gaalnimo uu ku dhinto, Ilahay agtiisa waxba uma yaalaan. Inahu shaniga iyo arrinku waxa weeyaan, man qofkii yushrak u shariig yeela, man qofkii yushrik u shariig yeela dheh, man qofkii yushrik u shariig yeela, yushrik u shariig yeela oo Ilaahay billaahi alle wax la soo wadaajiya. Inahu shaniga iyo arrinku waxa weeyaan, man qofkii yushrik u shariig yeela oo wax la soo wadaajiya billaahi Ilaahay wax la soo caabuda, faqad xarama Allahu Ilaahay wuu ka xarimay caleyhi qofkaasi aljannata, janno wuu ka xarimay oo janno geli maayo. Wa ma'waahu qofkaa hoyadkiisa uu ku hoyanayana annaaru naar weeyaan. Wa ma'waahu qofkaa hoyadkiisa uu ku hoyanayana annaaru naar weeyaan, naar unbaa u dambeynaysa. Qofkii Ilaahay waxaan ahayn soo caabuda janno geli maayo oo weligiis janno geli maayo. Faqad xarama Allah janno inuu galo waxa weeye suurtagal maaha haddiiba qofka gaalnimo iyo shirki uu ku dhinto. Meesha uu galaya oo u dambaysana waa naar. Wamaa lidaalimiina kuwa daalimiintana uma sugnaanin min ansaarin wax u gargaara. Kuwa daalimiinta ahna wax u gargaaraya ma jiro. Dulmiga marka waa badan yahay. Marka dulmiga waxaa ka mid a shirki, Ilaahay inaad wax la soo caabudo. Ina ashirka la dulmun cadiim, yaa bunaya laa tushrik billahi ina ashirka la dulmun cadiim. Aladiina aamanuu walam yalbisuu biiimaanin bidulmin, Ilahay uu yiri. Dulmiga marka shirkiga ugu horeeya, Ilaahay baad dulmisay, Ilaahay baad shariik u yeeshay oo wax markaas asagoo caalamkan dhan abuuray oo caalamkan dhan iska leh ayaad waxaad tiri Ilaahay waxbaa kula wax kula wadaagsada. Wamaa lidaalimiina kuwa daalimiinta uma sugnaanin min ansaarin wax u gargaara. Qaybtaasi waxay ahayd qaybtii markaa tiri Nabi Ciise ayaaba ilaah ah, qolada Yacquubiyada iyo wixii la mid ah ee sidaa rumaysan. Qolo kalea la sheegayaa, qolo kale ayaa haddana la sheegayaa oo nasaarada ka mid ah ama masiixiyiinta ka mid ah. Laqad xaqiiqee kafara way kufriyeen aladiina kuwii qaaluu yidhi ina Allaha Ilaahay thaalithu halaathatin, saddex ilaah kii saddexeeya weeyaan. Ilaahay waa saddex ilaah kii saddexeeya, saddex ilaah kii saddexeeya weeyaan. Waa koox markaasi kale oo masiixiyiinta ka mid ah ama nasaarada ka mid ah ayaa sidaa rumaysan. Waxay leeyihiin waa qolo la yidhaahdo Nustuuriyiin iyo Malkaaniyiin, magacyadaas magacaasay leeyihiin oo loo yaqaanaa. Marka labadaa qolo iyagana marka Malkaaniyada iyo Nustuuriyada ah Oo ama Masiixiyiinta ka mid ah ama Nasaarada ka mid ah waxay rumaysan yihiin saddex ilaah inuu jiro, saddex ilaah inay jiraan ayay rumaysan yihiin, oo waxay leeyihiin waa Ilaahay iyo Nabi Ciise iyo Maryama, mid kasta waa ilaah. Saddex ilaah weya, waa Maryama iyo Ilaah iyo maxaa la yihahdaa iyo Nabi Ciise. Marka mid kasta waa ilaah bay yidhahdeen. Marka waxay markii dambe magacii way bedeleen oo arrintii oo Allah iyo Ciisa iyo Maryama waxay ku bedeleen al ab walibn wa ruux lqudus, saasay sameeyeen. Aabihii oo Ilaaha weyna, ibnigii oo maxaa la yihahdaa Nabi Ciise iyo Ruux lqudus. Marka waatan ay leeyihiin macnaa Maryama inay tahay ilaah ku tilmaama, waatan ay leeyihiin Nabi Ciise iyo hooyadiis ilaahayn ithnain, macnaa marka ay ku tilmaameen laba ilaah inay yihiin. Marka waxa weeyaan waa kuwa aayadda waxay tilmaamaysaa kuwa yiri Nabi Ciise iyo hooyadiis waa ilaahay, waa ilaahyo, laba ilaah weeyaan, ilaahna iyaguu saddexeeyaa, saddex buu ku yahay. Marka thalithu thalaatha bay yidhaahdeen. Marka waa saddex ilaah, saddexdaas ilaah ayaa jirta. Marka tathliithka qolada rumaysan weeyaan. Walidaa waa maxaa la yidhahdaa, way jiraan iyagana ilaa hadda way joogaan oo caqiidadaasay haystaan. Ilaa Nasaarada intaasoo koox u kala baxda, Protestant iyo Catholic iyo maxaa la yidhahdaa, intaasay usii kala baxaan, qolo walba waxbay rumaysan tahay. Marka laqad xaqiiqee kafara way kufriyeen aladiina kuwii qaaluu yidhi ina Allaha Ilaahay thaalithu thalaathatin, saddex ilaah kii saddexeeya weeyaan, saddex ilaah kii saddex ku ah weeyaan, waa Maryama iyo Ciisa iyo maxaa la yidhahdaa Ilaaha weyn, saddexdaas ilaaha jirta yidhahdeen. Markii dambena way bedeleen oo hadalkii waxay yidhahdeen alabu walibnu waruuxu lqudus. Wamaa min ilaahin, iyadoo ilaah uusan jirin oo xaq lagu caabudo, ilaa ilaahun waaxid, hal ilaah mooye, iyadoo hal ilaah mooye ilaah kale uusan jirin oo ilaah keli uu yahay ayay sidaa yidhahdeen. Wamaa min ilaahin, iyadoo uusan jirin ilaah, iyadoo ilaah uusan jirin, ilaa ilaahun waaxidun, ilaah keliya mooye, iyadoo ilaahyo kale aysan jirin, hal ilaah mooye oo caalamkaa abuuray mooye, ilaahun waaxid uu yahay. Wamaa min ilaahin, iyadoo uusan jirin ilaah, iyadoo ilaah uusan jirin oo ilaah caalamkan ka jira uusan jirin, ilaa ilaahun waaxidun, hal ilaah keliya mooye. Wain lam yantahuu, haddaysan ka harin kuwaasi, camaa yaquuluuna, waxa ay ku hadlayaan oy leeyihiin saddex ilaah baa jirta, hadalkaa haddaysan ka harin oysan ka joogsanin. Wain lam yantahuu, haddaysan ka harin, camaa yaquuluuna, waxa ay ku hadlayaan oy leeyihiin saddex ilaah baa jirta, layamasanna, waxaa taaban doona oo taaban doona, aladiina kuwa kafaruu kufriya oo minhum iyaga ka mid a, cadaabun, cadaab baa gaari doona oo taaban doona, cadaabkaasoo aliimun wax xanuujiya. Aakhire adduunba waa lagu cadaabaya. Ilaahay wuxuu dhaar ku marayaa, ku dhaaranayaa haddii hadalkaa aysan ka harin in la cadaabi doono, cadaab ay gelayaan. Wain lam yantahuu, haddaysan ka harin, camaa yaquuluuna, waxa ay ku hadlayaan oo ah saddex ilaah baa jirta, haddaysan taa ka harin oysan ka istaagin oysan ka joogsanin hadalkaasi, layamasanna, waxaa taaban doona oo taaban doona ama gaari doona, aladiina kuwa kafaruu kufriye oo minhum iyaga ka mid oo saddexda ilaah rumaysan, cadaabun, cadaab baa gaari doona, taaban doona, cadaabkaasoo aliimun wax xanuujiya oo xanuun badan. Afalaa yatuubuuna, miyaysan u toobadkeenayn, ila Allahi? Waa su-aal tacajub, bal la yaab baa le dadkaasi maxaa u diiday inay Ilaahay u toobadkeenaana waxaa kasoo noqdaan? Afalaa yatuubuuna, miyaysan u toobadkeenayn oo usoo laabanaynin, ilallahi, Ilaahay xaggiisa, oo wayastakfiruunahu, miyaysan dembi dhaaf dalbaynin oo Ilaahay dembi dhaaf ka dalbaynin? Bal waxaa la leeyahay, bal la yaaba kuwaasi caqli xumadooda iyo doqonnimadooda iyo meesha ay gaareen. Waxaa leeyahay xataa ma garan waayeen inay waxaa ka toobad keenaan oo waxa ay kasoo noqdaan oo Ilaahay dembi dhaaf ay weydiistaan. Afalaa yatuubuuna, miyaysan u toobad keenaynin oo usan usoo laabanaynin, macnaha ilallahi, Ilaahay xaggiisa miyaysan usoo laabanaynin, Oo wayastakfiruuna, oo Ilaahay miyaysan dembi dhaaf weydiisanaynin, oo inuu Ilaahay u dembi dhaaf dalbo oo u dembi dhaafo miyaysan weydiisanaynin? Wallahu, Ilaahayna, gafuurun, kii dembi dhaaf badaba weeyaan, raxiimun, oo naxariista. Malmasiixu, Nabi Ciise ma aha, malmasiixu bnu Maryama, Nabi Ciise ma aha, ilaa rasuulun, rasuul mooye wax kale ma aha. Nabi Ciise waa rasuul Ilaahay uu soo dirsaday, waa nabi Ilaahay usoo waxyooday. Malmasiixu, Masiix ma ahaani, Masiixi ibnu Maryama ahaa, Maryamo inankeeda ahaa, ilaa rasuulun, rasuul mooye, rasuulkaasoo qad khalad ay tageen, min qablihi, asagoo hortiisa, arusulu, rusul ay tageen, oo rusul badan oo ka horeysay ay dhinteen. Rusul reer Bani Israiil rusushoodii asagaa ugu dambeeyey. Marka rasuulkaasoo qad khalad ay tageen, macnaha ay dhinteen baa loola jeedaa. Min qablihi, asagoo hortiisa, arusulu, rusul fara badan ay dhinteen oo ay adduunka ka tageen. Rusushaasuu la mid yahay. Marka rusushaas ayuu la mid yahay. Waxa Ilaahay uu siiyeyna waa mucjizo Ilaahay nabi ambiyadii uu ku khaas yeelay. Nabi walba mucjizo baa la siiyey, nabi walba wax mucjizaa baa la siiyey oo Ilaahay uu ku gooni yeelay. Marka Nabi Ciise mucjizadaa la siiyey oo ah dadka dhintay inuu soo nooleeyo. Nabi Ciiseba waa kaa ushii uu watay marna abeesada noqonaysa, marna caadi noqonaysay. Nabi Muuse ul baa la siiyey, ushaas waata marna markuu dhulka dhigana abeesay noqonaysay, markuu soo qaadana usheedii bay kusoo noqonaysay. Marka Nabi Ciisena waxaa mucjizada loo siiyey dadkaa dhintay inuu soo nooleeyo. Nabi Ciise haddii aabba la-aan la abuuray, Nabi Ciise haddii aabba la-aan uu dhashay oo aabba la-aan markaasi uu dhashay, waxaa taa ka yaab badan oo kasii yaab badan oo ka daran waxa weeye Nebi Aadan aabba iyo hooyo la-aan baa la abuuray. Nebi Aadam aabba iyo hooyo la-aan buu dhashay oo la abuuray. Marka taasaaba kasii daranba. Nabi Ciise hooyo buuba leeyahayba, Nebi Aadan aabba iyo hooyo maba lahaba, taasaa kasii daran baa la leeyahay. Marka haddii Nabi Ciise wax nool uu nooleynayay oo qof dhintay uu soo nooleynayay, waxaa kasii daran oo arrintaa ka yaab badan Nabi Muuse oo ul qori ah dhulka taala abeese isu bedelaysay. Taasaaba kasii daranba haddii si loo fiiriyo. Nabi Ciise hadduu aabba la-aan dhashay, waxaa kasii daran oo ka yaab badan arrintaasi Nabi Aadan oo aabba iyo hooyo la-aan dhashay. Marka waxa weeyaan nabi kasta Ilaahay mucjizo ayuu siiyey oo qaas ku ah. Marka ma aha in macnaa darajadii ilaahnimada ay gaareen oo ilaah ay yihiin. Marka Nabi Ciise dadkaa dhintay uu soo nooleeyey iyo waxa uu sameeyey, wax weye ma aha inuu heer maxaa la yidhaha ilaahnimo uu gaaro, ilaah uu yahay. Wa ummuhu, hooyadiisna, sidiiqatun, waa mid runley ah oo run badan, waa mid run badan. Marka wa ummuhu sidiiqa waxaa loo leeyahay baa la yidhahdaa oo meesha la tilmaamayaa Maryama inaysan ahayn nabi, inaysan ahayn nabi haween. Ilaahay macnaa ambiyada rag buu kasoo saaray, rijaal bay ahayn, ilaa rijaalan nuuxi ilayhim. Marka nabi haween ah ama haween xagga haween oo nabi laga soo saaray ma jiran, haweenka markaa dhexdooda laga soo saaray. Marka waxaa leeyahay Maryama nabi maysan ahayn, waxay ahayd haween sidiiqa oo Ilaahay uu doortay, min awliyaa Illaahi ayay ka mid ahayd. Waxa weeyaan sida dadka qaar ay yidhaahdeen oo yidhaahdeen, qaar baa waxay rumaysan yihiin Saara oo Nebi Ibraahim xaaskiisa ahayd iyo Nabi Muuse hooyadiis iyo Maryama iyo inay maxaa la yidhahdaa ambiye ay ahaayeen oo rusul ay ahaayeen. Marka maxaa sababta ay daliishanayeen? Waxay malaa'igtaa la hadashay bay leeyihiin. Yaa Maryam uqnuti lirabbika wasjudii warkaci maca raakiciin, waataan soo marnay. Maxaa la yidhahdaa Nabi Muuse hooyadiisna waa lala hadlayo, wawaxaynaa ilaa ummi Muusa an ardiciihi faidaa qifta caleyhi faalqihi fi lyami, waatan Ilaahay uu leeyahay. Saarana hade waa taasa, waatan Ilaahay uu leeyahay maxaa la yidhahdaa qaalat yaa waylata alidu wa ana cajuuzun wahada bacli shaykha ina hada la shayun cajiib. Markii saa ay tiri oo macnaha waayeel oo duqa ayaan dhalayaa saas oo kale oo saas oo kale odagaygiina uu gaboobay, marka arrin lala yaabo weeyaan.
Marka ay yidhahdeen atacjabiina min amri illahi, ay la hadlayaan marka saare la. Marka waxa weeyaan haweenkaasi malaa'igta ay la hadashay macnuhu ma aha inay ambiye yihiin oo rusul ay yihiin. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaalan nuuxii ilayhim. Marka Ummuhu Sidiiqa saasaa loo leeyahay. Hooyadiis waxa weeyaan nabi maysan ahayn, Nabi Ciise hooyadiis nabina maysan ahayn, rasuulna maysan ahayn, imra'a sidiiqa bay ahayd oo haween wanaagsan Ilaahay uu doortay oo markaasi min awliyaa Ilahi ka mid ah ayay ahayd. Wa ummuhu hooyadiisna, macnaa waa Nabi Ciise hooyadiis oo Maryamo ah, sidiiqatun bay ahayd, mid runley ah oo run badan. Kaanaa waxay ahaayeen Nabi Ciise iyo hooyadiisba ya'kulaani kuwii cuna altacaama raashinka. Marka waxaa loo keenay intaan kaana ya'kulaani acaama, waxa weeya mar haddii ay gaajo qabanayso oo wax cunayaan oo wax cabayaan, Ilaahay maaha. Ilaahay waxna ma cuno, waxna ma cabo. Marka Ilaahay waxna uma baahna. Marka maadaama Nabi Ciise iyo hooyadiis ay wax cunayaan oo wax cabayaan oo bini aadamka ay la mid yihiin, marka haddee ilaah ma noqon karaan, ilaah ma noqon karaan. Ilaahay waxna uma baahna, waxna ma cuno, waxna ma cabo. Waxa weeye Ilahay waxba uma baahna. Marka waxaa la leeyahay Maryama iyo wiilkeeda oo Nabi Ciise ahba waxa weeye bini aadam oo kale, sida bini aadamkaas uu u baahan yahay oo bagaajo u dareemayo oo oon u dareemayo, wax uu baahi u dareemayo, ayay markaasi iyagana wax u dareemayaan oo iyagay la mid yihiin. Marka waxaa la leeyahay see markaa u caabudaysaan qof idinkoo kale ah oo sidan oo kale gaajoonaya, oomaya, markaasi sidan oo kale baahi ay qabanayso? Kaanaa waxay ahaayeen ya'kulaani kuwii cuna, waa Nabi Ciise iyo hooyadiis oo Maryama ah, addacaama raashinka. Undur bal fiiri oo la yaab, kayfa sida nubayinu aan ugu caddaynayno lahum iyaga al aayaati. Bal aayaadka Ilaahay sidaan ugu caddaynayno oo wax walba ugu sheegayno, bal fiiri oo la yaab. Xaggee caqligooda maray, xaggee caqligooda aaday? Undur bal fiiri kayfa sida nubayinu aan ugu caddaynayno lahum iyaga al aayaati, aayaadkii aan ugu caddaynayno. Kuwa markaa Nabi Muuse, Nabi Ciise iyo hooyadiis dhahaya waa ilaah oo ilaahnimo gaarsiiyey, bal fiiri sida aayaadka aan ugu faahfaahinay, sida aayaadka aan ugu caddaynay, bal fiiri. Thuma intaa dabadeedna markaan aayaadkii ugu caddaynay, undur bal fiiri annaa kayfa yu'fakuuna loo iilayo, xaqa looga leexiyey, sida xaqa ay uga leexdeen oo xaqa ay u dhinac mareen. Iyadoo wax walba loo caddeeyey ay haddana xaqii dhinac mareen. Thuma haddana undur fiiri kayfa annaa ay kayfa sida yu'fakuuna loo iilay oo xaqa looga iilay oo xaqa looga leexiyey oo xaqa ay u dhinac mareen. Qul waxaad tidhaahdaa atacbuduuna min duuni illah. Qul atacbuduuna min duuni illahi. Qul waxaad ku tiraahdaa kuwaani Ilaahay keyrkiisa caabudaya, atacbuduuna ma waxaad caabudaysaan min duuni illahi, Ilaahay sokadiisa, maa shay miyaad caabudaysaan laa yamliku aan idiin hanan karin ama aan idiin awoodin lakum idinka daran dhib walaa nafcan iyo waxtaryaba. Waxaad ku tiraahdaa ma waxaad caabudaysaan wax aan waxba idiin qaban karin, wax aan wax idiin tari karin. Marka Nabi Ciise saas la leeyahay, bal fiiri, Nabi Ciise oo rasuul Ilaahay ah oo ulul casmi ka mid ah ayaa la leeyahay waxba idinma tari karo. Marka wax aan waxba idiin tari karin, waxba idiin qaban karin miyaad caabudaysaan? Maxaa u malaynaysaa markii qofka dadka hadda macnaa wax weydiisanaya weli min awliyaa Illaahi ka mid ah oo maxaa la yidhahdaa Nabi Ciiseba ka darajo hooseeya, dadka maanta wax weydiisanaya oo caruur weydiisanaya oo caafimaad weydiisanaya oo xoolo weydiisanaya oo qabrigooda shardi kasoo xiranayo, qabrigooda dawaafayo oo maxaa la yidhahdaa wax weydiisanaya, maxaad malaynaysaa marka Nabi Ciise oo ulul casmi ah oo ambiyada Ilaahay kuwa ugu fadli badan ka mid ah ayaa la leeyahay waxba idiinma tari karo? Wixii kasoo haray maxaad umalaynaysaa marka? Marka waxaa la leeyahay qul waxaad ku tiraahdaa atacbuduuna ma waxaad caabudaysaan man Min duuni illaahi, Ilaahay sokadiisa ma waxaad caabudaysaan maa shay laa yamliku aan idiin hanan karin ama aan idiin awoodin lakum idinka daran dhib, inuu dhib idiin geysto, walaa nafcan waxtaryana aan idiin awoodin inuu wax idiin taro. Waxaan waxba idiin tari karin miyaad caabudaysaan, dhibna aan idiin keeni karin, faa'iidana aan idiin keeni karin? Marka markii la yidhi Nabi Ciise waxba ma aha, marka waxaad waa ku qaldantihiin, ayaa waxaa markii loo sheegay ayaa waxaa la leeyahay Nabi Ciise dhib iyo faa'iidaba idinma keeni karo, asagana dhib iyo markaasi naftiisana dhib kama difaaci karo, naftiisana wax uma tari karo, waa addoon Ilaahay. Wallaahu Ilaahay huwa alle assamiicu kii wax walba maqlaya weeyaan, waxa aad ku hadlaysaan Ilaahay waa maqlayaa. Alcaliimu kii ogsoon weeyaan, Ilaahay wax walba waa ogsoon yahay, wax walbo Ilaahay waa maqlayaa, wax walbana waa ogsoon yahay oo wax ka qarsoon ma laha. Qul waxaad ku tiraahdaa yaa ahlalkitaabi, kuwa kitaabkan loo soo dejiyo, kitaabka la siiyo, waa Yuhuuddii iyo Nasaaradii, laa taqluu ha ku xadgudbina fii diinikum diintiina ha ku xadgudbina, diintiina ha ku xadgudbinoo xadgudub ha la imaanina, xadgudubkaasoo gayra alxaqi xaq darro ah ama xaq aan ahayn, xadgudubkaasoo gayra alxaqi. Quluwiga waxa weeye xadka oo laga tallaabo, xadka oo la gudbo, waxa weeyaan markaa xuduudka oo la dhaafo, waa diinta oo la isku ad adkeeyo oo xadkii hadda sida dadka qaar ay sameeyaan diintii isku ad adkeynayaan. Walan yushaada diinu axadun ilaa qalaba, waatan xadiiska. Haddaad diinta isku ad adkayso oo wax adag aad ka dhigto, marka dambe adigaa fadhiisanaya. Marka fattaqu llaha ma statactum, intaad awooddo Ilaahay kaga baq. Laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Inaad diinta isku wax adag oo laga soo aad ka dhigto maaha, aad isku quluwi aad la timaado. Quluwina looma baahna, tafriidna looma baahna, inaad xadgudub la timaadana looma baahna, inaad gaboodfal la timaadood gaabisana looma imaado. Khayr alumuuri awsatuhaa weeyaan, dhexdhexaad inaad ahaato. Qul waxaad ku tiraahdaa yaa ahla alkitaabi, kuwan kitaabka la siiyo, waa Yahuudi iyo Nasaara, laa taqluu ha ku xadgudbina oo xadka ha ka tallaabina fii diinikum diintiina ha ku xadgudbina, xadgudubkaasoo gayra alxaqi xaq aan ahayn oo xaqa khilaafsan, macnaa guluwan gayra alxaqi, xadgudub oo xaq aan ahayn diintiina ha ku xadgudbina, oo waxa markaa ha samaynina wax xadka ka tallaabsan, sida Nabi Ciise waa ilaah aad tirahdeen iyo waa ina ilaah iyo waxa aad tirahdeen, taa waxa weeyaan ha samaynina. Iyo Yahuuddana xadgudubka ay la yimaadeen waa maxay? Waxay yidhahdeen Nabi Ciise waa ibnu zina, Nabi Ciise waa ibnu zina, oo waxa weeyaan aabba ma laha, aabihiis lama hayo, marka waa ibnu zina saasay yidhahdeen. Qolada Nasaarana waxay ku xadgudbeen waa ilaah bay yidhahdeen iyo ama waa ina ilaah. Marka labada qoloba xadgudub bay la yimaadeen. Maanta nabigu uu lahaa calayhi salatu salaam, waxa weeyaan sida Yahuudda nabigooda ay igu xadgudbeen aniga ha igu xadgudbina oo darajadii darajo ilaahnimaha i gaarsiinina. Aniga rasuul Ilaahay baan ahay, addoon Ilaahay baan ahay, ha igu xadgudbino, darajo ilaahnimaha i gaarsiinina, ijeclaada naftiina, maalkiina, wixiina iga jeclaada, laakiin inaad darajada ilaahnimo i gaarsiisan may. Nabiga jeclaa, wax walba ka hormari, laakiin darajatul uluhiya ha gaarsiinin, ma gaarsiisna darajadaas, wax gaarsiisan ma laha. Walaa tattabicuu ha raacraacina ahwaa'a qowmin, qolo hawadooda iyo dooqooda, qoladaasoo qad dalluu lumay min qablu horay, qoladaasoo horay u dhuntay, waa awowayaashiin iyo dadkiina ha raacina, dadkii idinka horeeyay. Waa sida Soomaalida tiraahda caado laga tagay caro allay leedahay, iyo ma dhaqankii awowayaasheen aan ka tegayna. Markii xaqa loo sheego qofkii awowahay iyo hebel baa waxaan samayn jiray iyo odayaashii aan samayn jiray, seen uga tegayna ku leeyahay, diin cusub baa hadda noo keenteen, diin cusub baa noola timaadeen. Marka waxaa la leeyahay waxa weye alxaq axaqu an yutabac, shayga xaqa ayaa ku xaqnimo badan in la raaco. Inaa wajadnaa aabaa'ana iyo waxa weeyaan looma baahna, shayga xaqa ah inaad raacdo unbaa loo baahan yahay. Walaa tattabicuu ha raacraacina ahwaa'a qowmin, qolo hawadooda iyo dooqooda, qoladaasoo qad dalluu lumay min qablu horay u lumay oo iyaga xaqa ka habaabay, waa awowayaashii odayaashiini idinka horreeyey, oo weliba wa adalluu lumiyey Kathiiran in fara badanna marin habaabiyey, dad fara badanna marin habaabiyey oo dhumiyey. Iyaga keliya ma lumina, dad badanna way duufsadeen oo way marin habaabiyeen. Oo wa adalluu lumiyey weliba kathiiran in fara badan oo dadka ka mid ahna lumiyey oo xaqi ka leexiyo marin habaabiyey. Oo wadalluu iyagana ka lumay can sawaa'i sabiil, waddadii toosnaydna ka lumay. Wadalluu lumay can sawaa'i sabiil, waddadii toosnaydna ka lumay. Marka dalluu waa lasoo sheegay, ahwaa qowmin qad dalluu min qablu baa lasoo yiri, haddana wa adalluu can sawaa'i sabiil baa la yiri, oo waxa weeyaan waa lasii adkeynaya. Kuwaas aad leedihiin waa iyagaan ku dayanaynaa, inaa wajadnaa aabaana aad leedihiin, ma horay u lumeen? Weliba way lumeen oo waxa weeyaan waddadii xaqa ahayd ee toosnaydna way ka lumeen. Oo wadalluu lumay can sawaa'i sabiil, waddadii toosnayd ee xaqa ahaydna ka lumay oo dhinac maray. Lucina waa la lacnaday aladiina kuwii kafaruu kufriyey oo min bani israa'iila reer bani israa'iil ka mid ah oo yahuudda ka mid ah, waxaa lagu lacnaday calaa lisaani Daawuuda, Nabi Daawuud afkiisa iyo carabkiisa, iyo wa Ciise bni Maryama, Nabi Ciise afkiisa ama carabkiisa lagu lacnaday. Carabka ila afka carabka unbaa hadlaya. Marka waxaa la leeyahay kuwii yahuud ahaa ee kufriyey Zabuur baa lagu lacnaday. Zabuur waa kitaabkii la siiyey Nabi Daawuud, kitaabkaa baa lagu lacnaday. Injiil baa lagu lacnaday oo waa kitaabkii Nabi Ciise la siiyey. Marka waxa weeyaan waqti walba saasaa loo lacnaday. Zabuur iyo Injiil keliya maehe, Towraad hataa waa lagu lacnaday kitaabkoodii hataa. Marka waqtigii Nabi Muuse waa la lacnaday, waqtigii Nabi Daauud, waqtigii Nabi Ciise, waqtigii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka saasunbaa lacnad ay u daba taagan tahay oo malaaciin ay u yihiin. Lucina waa la lacnaday oo lacnad Allah ku dhacday aladiina kuwii kafaruu kufriyey oo min bani israa'iila reer bani Israa'iil ka mid ahaa, kuwii reer bani Israa'iil ka mid ahaa ee gaaloobay, kuwaasi lacnad baa ku dhacdo. Waxaa lagu lacnaday calaa lisaani Daawuuda, Nabi Daawuud carabkiisa, macnaa afkiisa lagu lacnaday, oo Nabi Ibraahim, Nabi Daawuud kitaabkii lagu soo dejiyo Zabuur ah baa lagu lacnaday. Wa Ciise bni Maryama, calaa lisaani Ciise bni Maryama, Nabi Ciise carabkiisa lagu lacnaday, oo Nabi Ciise ayaa isagana lacnaday oo kitaabka Injiil baa lagu lacnaday. Marka lacnadaas baa ku dhacday oo waatan markaasi horena aan usoo marnay markii ay caasiyeen, waxna waatan waxaa la yidhahdaa markii maalintii sabtida ay xadgudbeen, oo Suuratu Acraaf ma umalaynaya inay ku imaan doonto, sabtiga markay xadgudbeen oo kalluunkii ay macnaha ha cunina la yidhi oo hadda badda ha aadina la yidhi ay khilaafeen, waa kaa markaa la lacnaday oo maxaa la yidhahdaa Ilaahay daanyeero uu ka dhigay. Waktigii Nabi Ciisena waatan markii miiskii loo soo dejiyey xeeradii raashinka ka buuxay, Suuratulmaa-ida ba suuradda akhirkeeda baa Ilaahay ku sheegi doonaa, markii loo soo dejiyey miiskii xeeradii iyo miiskii marka ay ka buuxday raashinka uu ka buuxay, waatan ay beeniyeen oo markaasi ay wixii dhanba ay inkireen. Ayadana markaasna waa la lacnadayo. Waxa weeyaan waa waqtigii Nabi Ciise, markaas haddana iyaga doonfaaro laga dhigay, khanaasiir laga dhigay. Marka almuhim si kastaba ahaatee waxaa lagu lacnaday kuwii kufriya ee reer bani Israa'iil ka mid ahaa ama yahuudda ka mid ahaa, Nabi Daawuud carabkiisa ama afkiisa iyo Nabi Ciise carabkiisa ama afkiisa lagu lacnaday. Daalika arrinkaasi wuxuu ku sugnaaday, lacnadaas ku dhacday waxay ku mutaysteen bimaa casow, caasinimadooda darteeda Ilaahay rasuulkiisa rusushiisa ay ku caasiyeen, iyo wa kaanuu ahaanshahooda ay ahaadeen yactaduuna kuwii xadgudba. Macnaha sababaha loo lacnaday waxa weeyaan Ilaahay iyo rusushiisa ay ku caasiyeen, xadkii bay ka tallaabeen. Marka waa qof kastoo sifadaa laga helo, Ilaahay rasuulkiisa ku caasiya, xadka ka tallaaba, waa malcuun, malaa'igtaa lacnadaysa, wax walbaa lacnadaya, calayhim lacnatullahi walmalaa'ikata wannaasi ajmaciin. Marka lacnadaasa mar walba daba socota. Daalika arrinkaasi iyo lacnadaasi waxay ku mutaysteen bimaa casow, caasinimadooda darteeda oo Alle rasushiisa ay ku caasiyeen, iyo wa kaanuu ahaanshahooda ay ahaadeen yactaduuna kuwii xadgudbo xadka ka tallaaba. Kaanuu waxay ahaayeen laa yatanaahawna kuwii aan iska reebin oon iska celinin can munkarin shay xun oo facaluuhu ay sameeyeen. Waxay lacnada ku mutaysteen munkarka iskama reebi jirin, munkarka iskama reebi jirin.
Munkarka iyo xumaanta iskama celin jirin sida hadda jirtoo kale. Kaanuu waxay ahaayeen laa yatanaahawna kuwii aan iska reebin oon iska celinin can munkarin shay xun oo munkara oo facaluuhu ay sameeyeen. Wax xun ay sameeyeen iskama celin jirin oo way isku fiirsan jireen. Labi'sa waxaa baas lahaaday oo xumaaday maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yafcaluuna kuwii sameeya. Kuwii waxa ay sameeyeen ayaa baas lahaaday oo xumaan badnaaday. Waxa ay sameeyeen oo ah munkarkaas ay isku fiirsanayeen, taa ayaa xun. Marka waxaa la leeyahay dadkaasi saas bay lacnada ku mutaysteen. Hadda maantana muslimiinta waxa haysta weeyaan, oo waxa weeyaan maanta xumaantii wixii waxay noqotayba wax markaasi meel walba ku faafay, oo waxa arrintiiba maxaa la yidhahdaa xumaantii shay caadi ay noqotayba. Marka xumaantiina way sameeyeen, way la soo bannaan baxeen, culimmadoodii way ka celin weysay oo way ka hor istaagi waayeen. Marka waxa weeyaan haddee waxaa Ilaahay ku imtixaanay in markaasi lacnad ay ku dhacdo, Ilaahay uu lacnado. Marka haddii qofku hataa xumaan uta uu si qarsoodiya u sameeyo, uu qarsado, waxbay ahaan lahayde. Qofkii banaankuuba la soo baxayba, dadkii buuba waaba ilbaxnimo, sida hadda meelaha wadamada qaarkood ka jirta, xumaantii markaa banaanka loola soo baxayo loo haystaba inay tahay maxaa la yidhahdaa ilbaxnimo. Taraa waad aragtaa kathiiran in badan oo minhum yahuudi ka mid ah. Taraa waad aragtaa kathiiran in fara badan oo minhum yahuudi ka mid ah yatawallowna inay ka weli dhiganayaan oy xiriirinayaan aladiina kuwii kafaruu kufriyey, oo waxa weeyaan mushrikiinta. Kafaruu waxaa loola jeedaa mushrikiin Maka, mushrikiintii ayay la xiriir la iyagoo ahlu kitaaba ayay mushrikiintii xiriirinayaan. Taraa waad aragtaa kathiiran in fara badan oo minhum yahuudi ka mid a yatawallowna inay ka weli dhiganayaan oy xiriir la leeyihiin aladiina kuwii kafaruu kufriyey oo mushrikiinta ah oo kufaaru Maka ah, iyagoo markaasi sidaa u yeelay cara ay u caraysan yihiin rasuulka iyo mu'miniinta inta rumaysan, waa Kacab ibnu Ashraf iyo wixii la mid a. Labi'sa waxaa baas lahaaday oo xumaaday maa shaygii qadamad ay u hormarisay lahum iyaga anfusuhum naftooda. Naftooda waxa ay u hormariso aakhiro ku sugaya, kaasaa xumaan lahaaday oo naarti ah. Labi'sa waxaa xumaaday maa shay baa xumaaday qadamad ay u hormarisay lahum iyaga anfusuhum naftooda ay u hormarisayoo qiyaamo ku sugaya. An sakhita allaahu Ilaahay inuu u carooday baa baas lahaatay calayhim dushooda inuu u carooday. Marka waxa naftooda ay u hormarisay oo maxaa la yidhaha baaska lahaaday waxa weeye carada Ilaahay u carooday. Ama waxaad dhihi kartaa an sakhita allaahu Ilaahay inuu u carooday ayay naftooda u hormarisay calayhim dushooda uu carooday. Waxa naftooda ay u hormarisay oo aakhiro ku sugaya waa caro iyo xanaaq Ilaahay iyo cadaab Alle. An sakhita allaahu Ilaahay inuu u carooday ayay naftooda u hormarisay calayhim dushooda, iyo wa fil cadaabi cadaabka hum iyagu khaaliduuna inay ku waarayaan. Labadaas baa baas lahaaday. Labiisa waxaa baas lahaaday maa qadamad anfusuhum. Marka inaad tidhaahdo an sakhita allaahu Ilaahay inuu u carooday calayhim dushooda ayaa baas lahaatay, iyo wa fil cadaabi cadaabka hum iyagu khaaliduuna inay ku waarayaan. Ama waxaad dhihi kartaa an sakhita allaahu inuu Ilaahay u carooday ayay naftooda u hormarisay. An sakhita allaahu Ilaahay inuu u carooday ayay naftooda u hormarisay calayhim dushooda uu u carooday, iyo wa fil cadaabi cadaabka hum iyagu khaaliduuna inay ku waarayaan. Labadaas baa naftooda u hormarisayo oo xagga ku sugaya, aakhiro ku sugaya. Walow kaanuu hadday ahaan lahaayeen yu'minuuna kuwii rumaynaya, kuwii rumeeya billaahi alle iyo wanabiyi nabiga iyo wamaa kii unsila loo soo dejiyey ileyhi nabiga lagu soo dejiyey. Walow kaanuu hadday ahaan lahaayeen yahuudan sidaas samaynaysa yu'minuuna kuwa rumaynaya billaahi alle iyo wanabiyi nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo wamaa sheegii unsila loo soo dejiyey ileyhi nabiga loo soo dejiyo kitaabka qur-aanka, hadday intaa rumayn lahaayeen matakhaduuhum mushrikiinta kama ay dhigteen awliyaa kuwa ay xiriiriyaan. Mushrikiinta ma xiriiriyeen, nabigay raaci lahaayeen maadaama ahlu kitaab ay yihiin. Matakhaduuhum mushrikiinta kama aysan dhigteen awliyaa kuwa ay xiriiriyaan, walaakin hase yeeshee kathiiran in fara badan oo minhum yahuudi ka mid a faasiquuna waa kuwo faasiqiin oo daacada Ilaahay ka baxay. Walaakin hase yeeshee Kathiiran, in fara badan oo minhum yahuudii ka mid ah, faasiquuna, waa kuwo faasiqiin oo daacada Ilaahay ka baxay. Latajidanna, marka intaa waxaa looga soo baxa, laga soo hadlay yahuuddii iyo sifaadkoodii. Intaan dambe, aayadahan dambe, waxay ka hadlayaan oo Ilaahay uu kala sheegaya ama noo kala tilmaamaya Yahuudda iyo nasaarada iyo muslimiinta sida ay isku yihiin. Marka darsigeena meeshaa noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa aclam.